Beesha dhexena waxaan leehay, waar waddankan waa la wada leeyahay, cid gaarahi ma leh, Somaliland dhan baa wada leh. War waxa weeyaan isyooyootanka dhexdiinii ma soconayo. Marka guul la gaadhaba inaad waxa weeyaan aad durtiin guulaha, wax laynaga yeelaya maaha. Tii lixdankiina idinkaa laynii tirinaa. Cidda waxa weeyaan degdegtay ee waxa Soomaali aan jirin iyo midnimo Soomaaliyeed oon jirinna ku degdegana inaga ahaay. War nimankiina halkaa ka hadlaya, anigu idin odhan maayo sidii raggii aad u durayseen Habar Cafaan ma tiina, Habar Cafaan baad ahayde, caaqile xataa idigu jira, laakiin waxaad ku khaldanteen dee adeer Kaah baad iska sheegan lahaydeen, annagoo Kaaha baad odhan lahaydeen. Magaca Habar Cafaan gaar uma sheegan kartiin, cidaad ka xigtiinna ma jirto. Aqoonsigaa Israa'iil ayna siisay waan u dabaaldegnay. Waxay ahayd wixii aan raadinaynay 34 sannadood. Waxay ahayd waxay raadinayeen madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta saddex qodob inaan halkan wax ka idhaahdo. Saddexdaa qodob, qodobka u horreeya waa xukuumadda iyo madaxweynihii aan doorannay ee codka aqlabiyadda ka helay bulsho weynta Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku doorannay ee codka aqlabiyadda lagu siiyey waxay ahayd barnaamijkii xusbiga. Waxaa kow ka ahaa ictiraafka. Ictiraafkaa madaxweynuhu isagoon sanad joogin ayuu keenay. Wuxuu madaxweynuhu ka shaqeeyey isagoo political journalistkii hore bedelay ama diplomatical journalistkii hore bedelay inuu adduunyada oo dhan u qoro codsi ama taariikhda Somaliland, isagoo ka codsanaya inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado, isagoo sababaynaya Somaliland inta sanay jirto, hay'adaheega dowladda iyo dimuqraadiyadda siday u daadahayso, qori isku dhiibku sida uu yahay, koritaanka hay'adaheega iyo dowladnimadu halkay marayso, inay xaq u leedahay inay noqoto waddan ku biira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Intaasoo waddan buu u qoray codsi. Israa'iil baa ka soo jawaabtay. Israa'iil baa ina aqoonsatay. Aqoonsigaa Israa'iil ayna siisay waan u dabaaldegnay. Waxay ahayd wixii aan raadinaynay 34 sannadood. Waxay ahayd waxay raadinayeen madaxweynayaashii Somaliland soo maray, ka soo bilow Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Siiraanyo, Madaxweyne Biix, intuba albaab walba way garaaceen, albaabna wuu inoo furmi waayey. Madaxweyne Ciro isagoo istaraatiijiyaddii beddelay, siyaasaddiisa iyo diblomaasiyaddiisa aqoon dheer u lahaa awgeed, isagoo beddelay qaabkii wax loo raadinayey, wuxuu ku guulaystay inuu keeno aqoonsigii u horreeyey, ka helana maxaan ku dhahayay waddanka Israa'iil oo waddan quwada ah, dhaqaale ahaan, technology ahaan iyo awood ahaanba waddamada waaweyn ku jira. Aqoonsigaasi wuxuu ahaa mid uu Cira ku jebiyey albaabadii ama qolalkii aan ku jirnay ee albaabadii inagu xidhnaa, inuu albaabadii jebiyey baan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsantahay, waxaad gaadhay guul taariikhi ah, adiga xukuumaddaaduba. Ummadda Somalilandna way soo dhoweysay, yar iyo weyn waa lagugu hambaliyey, si fiican baa laguu soo dhoweeyey. Waxaan se leeyahay waa ragga duraya ee aqoonsiga meelo qaara duraya, waxaan leeyahay war waxaan waa waxaan raadinaynay lixdankiiba Somaliland. Waxaa taariikhda la idhaahdaa waan la degdegnay innagoo waddan jiro ahayn oo layna aqoonsaday. Waar imankana ma waxaan doonaynaa inaan nidhaahno, inaan halkii lixdankii nidhaahno oo aqoonsiga inaan burinaan doonaynaa, oon hadhowna nidhaahno aqoonsan burintii in la yidhaahba malaha la doonaya. Waxaan leeyahay Twitterkan xalay akhriyey, siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxay qabowsi siyaasadeed ka dhiganayeen oo ay waxa weeyaan Twitterka Dood badan oo ka socotay shakhsiyaadka ama daneeyayaasha siyaasadda Somaliland ee duraya meelaha qaar aqoonsiga ayay ilqabowsi siyaasadeed ka dhiganayeen, oo dood badani ka socotay beddelayeen hadalladooda, siday wax u yidhaahdeen si aanan ahayn ay u beddelayeen. War waxaan leeyahay yar iyo weyn Somaliland waxaa loo baahan yahay inaan madaxweynaha isgarab taagno, inaan xukuumadda isgarab taagno, inaan ka wada shaqayno. Waddo dheer baa inoo hadhay, albaabadii waa laynaga jebiyey, jeelkii waan ka baxnay, waxaan haynaa jid dheer. Waa run, waxa inoo hadhay wax badan, wax badan ayaa inoo hadhay. Wixii horreeyeyna iyo dariiqiina waan haynaa. War waxaan leeyahay anigu Somaliland waa inay midowdaa, waa inay arrintaa mid u noqotaa, waa inay meel uga soo wada jeesataa, madaxweynahana waa in lagu taageeraa. Hadday cidi hayso dood ama wax technical ay ku doodayso, albaabada madaxweynuhu way furan yihiin, si hoosaa wax laysku yidhaahdaa. Gacmo geel jira waxa la hoos baa loo dhaqaa. Taa waxa taasi qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad, adduunyada waad ogtihi, geopoliticski wuu isbedelay, siyaasaddii adduunyadu way isbeddeshay, isbeddel weyn baa jira. Ama Afrika ha noqoto, ama Geeska Afrika ha noqoto, ama Bariga Dhexe ha noqoto, ama caalamkao dhan ha noqoto, globally isbeddel weyn baa jira, isbahaysyo waaweyn baa samaysmaya. Aqoonsigeennaasi wuxuu inoo keenay cadowtinimo badan, waddamo badan baa inagu cadow noqday, khataro badan baa inagu xeersan. Waxaan kaga bixi karnaa waxa weeyaan midnimo, inaan midowno, inaan isku aragti noqonno, inaan isku ideology noqonno, danta guud ee qaranka Somaliland inaan meel uga soo wada jeesano. Domesticga markaan ku tartamayno gudaheenna hoose waa la kala aragti duwan yahay, xusbiyaa jira, dadku way kala aragti duwan yihiin. Taa cidna ma diidano. Waa waxaan u samaysanay, maxaan ku nahay, xusbiyada badan. Waa waxaan u horumarinay dimuqraadiyadeenna. Waa waxaan u horumarinay waxaa la dhahaa free of speech, inaan qof walba xor noqdo, si free u hadlo. Waxaan u horumarinay weeye. Wixii gudaheenna ah waa la kala jiijiidan karaa, laakiin qadiyaddani qadiyad la kala jiijiitana maaha, qadiyad midnimo u baahan weeyi. Midnimaan dariiqaa dheer ku mari karnaa, qarannimadeenna ku ilaalin karnaa, amnigeenna ku ilaalin karnaa. Qodobka labaadna taasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad, beesha dhexena waxaan leeyahay, waar waddanka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, cid gaarahi ma leh, Somaliland dhan baa wada leh. War waxa weeyaan isyooyootanka dhexdiinni ma soconayo. Marka guul la gaadhaba inaad waxa weeyaan aad durtiin guulaha, wax laynaga yeelaya maaha. Tii lixdankiina idinkaa laynii tirinaya, tii lixdankiina idinkaa laynii tirinaya. Cidda waxa weeyaan degdegtay ee waxa Soomaali aan jirin iyo midnimo Soomaaliyeed oon jirinna ku degdegana inaga ahaay. Waar aqoonsigaa la hela iyo jidkaa la furmay iyo albaabadaa laynaga furayna dee ha durina maan leehay. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad, waxaan ma doonayaa in aan ka hadlo beelaha anigu aan ka soo jeedo ee gobolka Awdal iyo Selel, waa beelaha Habar Cafaan. Maalin dhaweed waxaa soo galay odayaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaro ayaa xusbiga Waddani soo galay. Waan soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada xusbi aan layniga lahayn baan leehay. Ku soo dhowaada xusbi xooggiinni ku jiro baan leehay. Waa xusbigii aad u doorateen hoggaanka waddanka inuu hoggaamiyo, si aqlabiyada beesha u dooratay weeye. Waa xusbigii aad ururnimadiisii aad soo saarteen. Waa xusbigii aad wax badani iniga galeen. Xusbi laydiga leeyahayna maaha. Ku soo dhowaada baan leehay. Waxa kale oon u caqli celinayaa qolo shalay hadlaysay oo shir jaraa'id qabatay oo Boorama ku qabatay oo nimankaa durayey oo Habar Cafaannimadooda wax ka sheegayey. Waxaan leeyahay, waar idinku Habar Cafaan waa magac guud, magaca guud beelo badan buu ka dhexeeya. Dadku beele iyo degaan bay kala yihiin. Siyaasad marka laga hadlayo wax lagu heshiiyey ma jirto. Beel walba waxay leedahay siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, ganacsato. Danta reerkooga halka ay ku jirto iyagaa ku hoggaamin doona, iyagayna u taallaa. Dhaqan baa inaga dhexeeya. Suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan waa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawe, waa suldaan kartile Waa suldaan shaqadii loo doortay ka soo baxay, waa suldaan dhaqan, waa suldaanka beelaha Habar Cafaan, waa suldaanka guddoomiyaha guddida Gadabuursi, guddoomiyaha guddida Gadabuursi weeye, waa guddoomiyaha guddida Direed. Hawshii loo doortay uu ka soo baxay. Shalayna waad magac dhowdeen oo siyaasad baad soo gelinaysaa. Waa siyaasadda ha ku xoqina madax suldaanka, siyaasadda ha ku xoqina ee shaqadiisii suldaanku uu qabsaday. Odayaasha kale ead sheegtayna dhaqanka waan ogahay, waa dhaqanka Habar Cafaan, waa guddi Habar Cafaan oo ka shaqaysa amniga gobolka iyo horumarka beelaha. Waa guddi waxla leh Gadabuursi, waa guddida u qaabilsan shirarka Gadabuursiga Habar Cafaan. Siyaasad shaqa kuma leh, wax siyaasaday guddidaasi shaqo ku leeyahayna ma jirto. War nimankiina halkaa ka hadlaya, anigu idin odhan maayo sidii raggii aad u durayseen Habar Cafaan ma tiina, Habar Cafaan baad ahayde, caaqile xataa idigu jira, laakiin waxaad ku khaldanteen dee adeer Kaah baad iska sheegan lahaydeen, annagoo Kaaha baad odhan lahaydeen. Magaca Habar Cafaan gaar uma sheegan kartiin, cidaad ka xigtiinna ma jirto. Siyaasiyiinta Habar Cafaan ee ugu badani waxay joogaan xisbiga Waddani, dowladday ka mid yihiinay ku jiraan, xilal bay ka hayaan. Habar Cafaan halkaas bay joogtaa. Mucaarad goortay noqotay ee ka baxday anugu garan maayo, ma ogi. Kaahna siyaasiyiin baa jooga, Kulmiye siyaasiyiin baa jooga. Nin walba waxa weeyaan aragtidiisa siyaasadeed, ideology ama theorygiisuu ku tegey halka. Meel madaxweyne ku-xigeen aan ku leenahay oo maanta uu inoo taagayo madaxweyne ku-xigeen xusbi laga yahayna weli ma hayo, weli ma hayo. Waa xusbiga rajada ah ee anigu aan isleeyahay marka muddo xileedka dastuurku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka muddo xiloodkooga dastuuriga uu siiyey markay dhammaato, xusbiga rajada aad ku leedihin waa xusbiga Waddani. Waddani baan dhisaynaa, Waddani baanan nahay, majoritygeennuna Waddani baan joognaa, xukuumaddii baan xilal ka haynaa. Goormaan mucaarad noqon? Waxaan idin leeyahay war arrinkaasi waxa weeyaan ka daaya, beesha magaceega ha adeegsanina, dadkana ha kala dirina. Beeshuna degaanay kala leedaho, reeray kala leedahay, magac guud cid adeegsan kartaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay beel walba danteeda siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooga ayaa ka talin doona mustaqbalkeega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.